Jaamacadda Abaarso Tech ee faraceeda magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay qabatay xaflad lagu soo bandhigayo laguna sharaxayo kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso. Kuliyadahan oo ahaa waxbarashada digriiga ayaa lagu soo bandhigay laguna sharaxay ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Dhanka kalena, jaamacadda Abaarso Tech oo ka duuleysa sidii ay u horumarin lahayd waxbarashada gobolka ayaa sidoo kale halkaasi ugu qabatay ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadda bakhtiyaar nasiib ay ku helayaan deeqa waxbarasho, sidoo kalena u noqonaysay dhiirigelin ardaydaasi. Halkaasna waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka gobolka oo sharaxaad iyo faahfaahin ka siiyey ardaydaasi kuliyadahay ku habboonaa ee ay qaadan lahaayeen. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilqaadir oo ah guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech ee faraceeda magaalada Berbera.
Barnaamijkeedu laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu muhiimsani waxay ahayd maadaama ay ardaydii sanadkan ka soo baxay iskuullada dugsiga sare ay xilligii ay jaamacadda bilaabayeen ay taagan tahay inaynu soo bandhigno oo arday walba u soo bandhigno kulliyadaha ay jaamacaddu ay bixinayso, si su-aalihii ku saabsanaa ardaygu kulliyadaha ama faahfaahin wixii uga doobnaa uu halkan uga helo. Taana waxaa si weyn oo si aada u wanaagsan inoogu faahfaahiyey macallimiintii guud ahaan inta fakal ee jaamacaddu ay bixiso ka koobnaa. Jaamacadda Abaarso oo imaka lodkii saddexaad sanadkan qaadanaysa ama waxay ugu tala gashay inay kulliyado magaalada iyo dalkaba aada muhiim ugu ah ay isla markaana jaamacaddu u ilaaliso tayadooda iyo quality-ga ay lahaayeen inay ardayda u keento. Ardaydii hore ee jaamacadda soo galayna ay markhaati ka yihiin, kuwan kale ee imanka registrationkooda uu socdo, entry examkiina beritoola gelaya, iyaguna ay insha Allah markhaati ka noqon doonaan maalmo yar kadib. Barnaamijka waxa aynaan fakalada ay jaamacaddu bixiso waxaa keliya aynu ka tagnay fakalka caafimaadka oo isaguna aynaan inagoo waqtiga ilaalinayna awgeed isaguna ka kooban afar qaybood: qaybta medical laboratory-ga, qaybta nursingka, qaybta midwifery-ga iyo qaybta nutrition and food science-ka. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu fursadda fakalada sida fiican loogu sharaxayo inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Waa chance aanaan macallimiintan caawa idinla hadlaysa iyo lodkayagii xilliyadayadii aanaan heli jirin in ardayda loo faahfaahiyo kulliyadaha, lagala hadlo siday u dooran lahaayeen, la talin lala sameeyo. Waxaas waxa weeyaan wax idinkuunaad hesheen oo aan xilliyo hore jiri jirin, marka inaad si fiican uga faa'iidaysateen baan rajaynayaa.
Waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan waa heshiis iyo isafgarad ay qoratay oo ay meel dhigatay bulsho meel ku wada nool. Heshiiskaas ayaa la dhahdaa sharci. Sharcigaas ama heshiiskaas ay bulshadu dhigatay waa ka qeexaya qaabkay u eekaanayso dowladda dadkaasi ay wada yeelanayaan, qaabka loo maamulayo dowladnimada ay leeyihiin. Sidoo kale waa ka nidaaminaya, qeexaya qaabkay u wada tacaamulayaan dowladda iyo dadka ay xukunto, qaabkay u tacaamulayaan ama ay u wada xidhiidhayaan dadka dowladda ku wada hoos nool. Sidoo kale waa ka qeexaya sharcigu qof kastoo muwaadini muxuu xuquuq leeyahay. Sidoo kale waa ka qeexaya qof kastoo muwaadina maxaa waajibaad saaran ama looga baahan yahay inuu guto. Sharcigu waa ka inoo kala qeexaya ee caddaynaya xadkay tahay inaan adiga lagu soo dhaafin. Haddii ay cidi si kaa qabsato oo tusaale ahaan askari si kaa xidho, in askarigaasi kugu xidhay sifo sharciya iyo inuu kugu xidhay sifo sharci darraa, waxa kuu kala sheegaya waxa weeyaan waa sharciga. Haddaan sharciga aqoon u lahayna macnaheedu waxa weeyaan garamaysa wixii aad xaqa u lahayd iyo wixii adiga xaqa lagugu lahaa. Intaa markaan kaga gudbo sharcigu wuxuu yahay, su-aasha kale aan doonaya isweydiinaa waxa weeyaan sharcigu muxuu muhiimad leeyahay? Sharcigu muxuu muhiimad leeyahay? Sharcigu muhiimaddiisa waxa ugu filan inuu yahay lafdhabarta horumarka uu dalgaadho iyo horumarka ay dad sameeyaan labadaba. Waxaa lafdhabar u ah sharciga ayaa lafdhabar u ah. Waxaana la yidhaahdaa meel aan sharci ka jirin Horumar ka dheer baa la idhahdaa.
Jaamacaddu runtii sida magaceeda ku cad waa jaamacad ku abtirsata tiknolojiyadda. Magaceeda waxaa la yidhaha Abaarso Tech. Techtaasi waxay ka socotaa waa technologygii. Waxaan aada ugu rajo weynahay in ardayda halkan soo buux dhaafisay ay u badnaan doonaan kuliyadda tiknolojiyadda. Ustaadkii iga horreeyey ee Khadar Xasan waxa uu aada u qaadaa dhigay kuliyaddiisii lowga, oo runtii uu sheegay inay tahay kuliyadda ugu wanaagsan kuliyad la barto. Saaxiibkay baan weli daba socdaaye, waxaan anna idiin sheegayaa kuliyadda ugu wanaagsan ee wakhtigan adduunkoo dhan, ma garanaysaa, ugu sarraysaa inay tahay kuliyadda tiknolojiyadda ama computer science. Qofku field kasta ha barto, hadduu baranayo engineeringkii, hadduu baranayo businesskii, hadduu baranayo, ma garanaysaa, kuliyadihii kale ee, ma garanaysaa, la xidhiidhay, dhammaan qof kasta waxa u baahan yahay inuu aqoon u yeesho kombyuutarada ama xirfaddan computer literacy-ga inay, maxay ahayday, uu yeesho.
Wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano procurementka, oo ah in la soo iibiyo alaabta, logistiga oo ah in lasoo qaado alaabta, accountingka oo ah in alaabtii la xisaabiyo, human resourceka oo ah isaguna in la xisaabiyo oo laga shaqeeyo qofka shirkadda ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa ka mid a isaguna soo hoosgala businesska economiga. Jaamacadda Abaarso waxaa dhigta oo maanta ay bixisaa waxa weeye human resource, accounting, logistic. Accountingka iyo human resourceka laba batch baa dhigta, halka logisticuna batchka koowaad dhigto. Waxaan rajaynaynaa in ardaydu ay kuliyadaha si fiican u qaadan doonaan. Kolley ardaydu waxay u diyaar yihiin inay galaan hayaan waxbarasho, hayaankaana waa mid go'aamin doona noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda iyo waxay kula tartami doonaan qayrkood. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu si qoto dheer uga baaraan degno kuliyaddaynu qaadanayno. Kolley jaamacaddu idiin siin doontaa qaybta. Wuxuun baan leeyahay kuliyadda businesska iyo Berbera waa laba wada dhashay. Ardayduna waxay aad ay ugu baahan yihiin inay kuliyaddaa bartaan, siiba kuliyadda logistiga oo ah kuliyad ku cusub gobolka, gobolkuna isku bedeli doono gobol logistic.
Waxa la yidhaha faculties of humanities ama social science, oo runtii muxuu ahaaye afka qalaad lagu yidhaahdo muxuu ahaaye culumta muxuu ahaaye science-ka. Kuuliyaddan social work and social administration waa kuuliyadaha ka mida ugu muhiimsan, waxaana kale runtii isku yihiin department, isku faculty yihiin public administrationka, muxuu ahaay development studieska, ayadana waxa la yidhaha social work. Haddaba social work waa mid ka mida, waa one of the most important departments in humanities baa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid a runtii departmentyada ugu muhiimsan marka laga hadlayo muxuu ahay faculties of humanities marka laga hadlayo. Haddaan hoos ugu daadego, waxaa laga shaqaynayaa waa bulsho iyo maamulkeeda, waa social work and social administration. Inta badan dadkeenu ama runtii jaamacada waxaad ku arkaysaa muxuu development studieska ardayda aad u qiimeeyaan. Waxa aad uga muhiimsan social work and social administration. Waxaa caan ku ah wadamada runtii inta badan aan korin ama soo koraya la yidhaha developing countries sida Africa oo kale, ay muhiim u tahay in dadka dowladda ay wada gaari weydo, dabeeto loo baahday dad intii dowladda runtii ka dhinnayd iyo waxyaabaha runtii qabyada ka iyo meelahay gaari weydo oo kale runtii muxuu ahaaye inay dadkaas u shaqeeyaan. Tusaale ahaan waxay la taxalluqaan waxa la yidhaha vulnerable communities. Vulnerable communitieskaasi waxa weeyaan dadka runtii jilicsan ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida waxa la yidhaahdo education sectors, qaybaha runtii aqoonta oo kala duwan inay iyaguna runtii ay taageeraan, ay runtii muxuu ahaaye ay support gareeyaan, ay involved ku yihiin.